Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 4-ta bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan oo isagoo ilmaynaya wacad ku maray kuna dhaartay inaanay Iiraan marnaba dayn doonin kuwii ka dambeeyey dilkii aayatullaahigii dalkaasi Cali Khamenei oo loo sameynayay aas qaran maanta oo uu ka qayb galay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin hayaa. Trump oo layaab ay ku noqotay waxa ka dhacaya Iiraan wuxuu sheegay markii uu arkay malaayiin u ilmaynaysa inay ka xun yihiin geerada aayatullaahiga in arrinkanu uu ka duwan yahay wixii isaga looga sheekeeyey ee ah dadka Iiraan inay nacab yihiin aayatullaahiga. Haddaba markiiba telefoon ayuu ku dhuftay Netanyahu. Maxay ku wada hadleen? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa shirkadihii soo saaray hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil oo hadda dib u habeyn ku sameynaya gantaalahaasi kadib markii ay ku fashilmeen inay qabtaan sawaariikhda iyo gantaalaha Iiraan dagaalkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ay soo kordha barnaamijkeena saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabti ah. Haddaba waa habeennimo Sabti Axadi soo galayso, taariikhduna waa 4 bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Xaatimi, ayaa isagoo ilintu ka socoto, isagoo ka qaybgalayay aaska qaran iyo ducada loo sameynayay aayatullaahigii hore ee dalkaas Cali Khamenei, waxa uu sheegay inaan marnaba la dayn doonin. Waa war weyn oo loo aargudi doono aayatullaahiga, kuwii dilay ma la dayn doono, isagoo ula jeedaa la leeyahay weerarkii Netanyahu iyo Trump ay ku qaadeen oo aayatullaahiga ay ku dileen. Marnaba ma dayn doonuu leeyahay Trump iyo Netanyahu. Heshiis kasta oo dhaco nimankaa jaanis haddaanu ku helno nagtaa ka saari doonaa Iiraanana lidha anag sheekadii dhan. Ninkaa marka wuxuu yidhi Iiraan marnaba ma dayn doonto kuwii dilay aayatullaahiga iyo dadkii kale, waa u aargudaynaa. Warkaas wuxuu argagax ku riday Trump iyo Netanyahu iyo wixii oo dhan, waa la cabsaday. Iiraan jaanis maalinkay kugu hesho ma ku dayn doonto. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Taliyaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay inay u aargudi doonaan dilkii loo geystay Khamanay". Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha ciidamada Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Xaatimi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka aargoosan doono Maraykanka iyo Israa'iil dilkii ay u geysteen aayatullaahigii hore ee dalkaasi Cali Khamenei. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa soo xigtay mar uu ka qaybgalayay taliyaha aaska qaran ee loo sameynayay Khamanay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in ay u aargudi doonaan kuwii arrinkaa ka dambeeyana ay maray tahayba Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ay ka aarsan doonto. War weyn waaye. Taliyaha ciidanka markuu yidhaahdo marnaba ma dayn doono kuwii dilay aayatullaahi, ciidamada Iiraan marka waa ka go-anta. Maalinkay jaanis kugu helaan adoo diyaarad meelaha la maraayo iyo adoo macsi ah, nimankaasu beerkay kaa tumayaan. Warkoodu waa cad yahay. Markaan Iiraan marka waxay leedahay wallay ka tahay aayatullaahiga nimankii dilay inaan sinaba lagu dayn doonin. Waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Sheekada kale ee yaab kale waxay tahay ninkii Trump ahaa markii uu arkay hanjabaadaas, markii uu arkay malaayiin dad ah oo maanta isu soo baxay oo ilmaynaya oo ilintu ka socoto oo sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay Khamanai, ayaa wuxuu la soo istaagay Sheekadan Iiraan ka socota sheekadii liiga sheekeeyey maahan, yidhi. Netanyahu iyo kooxdiisa inta qol ku xirteen waxay idhahdeen dadka Iiraan adduunka Ayatullaahiga iyo xukunkiisa ugu necab yihiin kan waayo. Waa lagu akhriyay ninkaan. Markuu telefishinadii fiirsaday, dadkii litu ka socotoon wax soo qasbay jireen oo dhooban meel walba, wuxuu yidhi: "Wallay ka tahay wixii la ii sheegay waxa waxbaa meesha waxbaa qaldan," uu yidhi. "Aniga waxaa la ii sheeguu," yidhi, "dadka inay necbanaayeen Aayatullaahi, saasaa dilkiisa uga shaqeeyey. Maanta haddaan ogahay kulaha dadkanu malaayiinta a ninkasee u jecelyihiin maba taabteen baasaa la heshiin." Ninka Taraabaa waxba ma qaray mogta, wixii la ii sheegay iyo waxaa way kala duwanyihin laska leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso warbixin faahfaahsan oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray, ciwaan wuxuu uga dhigay: "Trump wuxuu yidhi waan la yaabay Iiraaniyiinta u oynaya janaasada Khamanay." Macnaha janaasadii Khamanay ayay la u oynayaan. Haddaba wuxuu u waramay sida uu soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka. Wuxuu ka hadlayay arrintan ku saabsan aaska loo sameynayay ee Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba warbixinta qaybta ugu hooseysa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabay sida dadka Iiraaniyiinta ugu oynayaan janaasada Khamanay. Aniga markii hore waxaan aaminsanaa kulaha oo la ii sheegay in dadka ay karahsanayeen oo ninkaa ay naceen, laakiin sheekadu waa ka bedelatoone, wallay ka toolaya meeshaan wixii la ii sheegay iyo waxa ka dhacaya labay kala yihiin," uu leeyahy. Odagii marka waagaa ku bariyey waaye markiiba marka teleefonu qabsaa layidhi odag Netanyahu ka duldhacay, maxay tahay waxa meesha ka socda? Marka waxaa loo sheegay Netanyahu inuu qabanqaabinayo weerar kale inuu geysto oo diyaarado isticmaalo oo weerar ku qaado Lubnaan. "Warniyo muwaalataa," u dhahay, "adiga dhegeyso, annagay Iiraan wadahadalaa noo socda, sheekadaha naga qasina, niyo naga joog meesha, awlaa been nagu daldashay," uu taagaya odayga. Telefoonkiisuu qaatay. Haddaba markaan idin tuso iyana warbixintii kale ee arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa laga soo xigtay telefishinka la yidhaahdo 15 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Trump wuxuu ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo inuu xaaladda ka sii daro dalka Lubnaan. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in laga codsaday inuu dib u dhigo howlgal militari uu doonayay inuu ku sameeyo deegaanka la yidhaahdo Cali Daahir ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Arrinkan ayaa waxaa ka dalbadaa leeyahay Trump. Ninkan Trump wuxuu leeyahay: "Warniyo, waxa aa wada naga jooji, awalaan na wareerisay, nin lama jecla iyo waxsaa noo lahayd, waa malaayiin qofa ilmaynayse, haddana Lubnaan arrinteedii weerar kale haddaa qaado Iiraan ha nagu dirin, warniyo naga jooji," le. Iiraanna waxay taagan tahay, wallay ka tahay inaan ninkaa dhiiggiisa laysaga hari doonin, heshiis kasta hadhacuu taageen. Taliyaha ciidamada wuxuu taagan ciidanka Iiraan wacday ku mareen inay u argudaan Aayatullaahi. Heshiis kasta hadduu dhaco, maalinkay jaanis ku helaan, ciday helaan waa ka takhalusaan. Marka laba nin a target u ahaa leeyahy, labada nin waa Netanyahu iyo Trump, ayay si xun u raadsanayeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa cadaadis weyn waxay ku haysaa shirkadihii sameeyey hanaanka difaaca ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil. Waxay leedahay: "Waxa aad samayseen wax ka jira ma jiraan, waa fashilmeen dagaalkii Iiraan, gantaalihii Iiraan celin waayeen. Waa inaad farsamadiina dib ugu laabataan. Wixii aad samayseen wax lagu jeedo ma leh, farsamadiina dib ugu laabta. Arrinkan war cad ka keen, waxba ma qaban karo wixii aad keenteen." Shirkadana waxay leedahay Rafaela la yidhahdaa, Israa'iila iskale, adduunka o dhan lacag uga guratayba gantaalahan ay leedahay, waa kuwa ugu casrisan ay ka mid yihiin adduunka, cid kaloo samayn karta male. See ulahayd markii Iiraan iyo ayaga isfarasaareen wuxuudii dhan raqayseen, cid rabtaba male, had wax ka gadana maba leh. Hadda markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa iyaga iyo shirkadda la yidhaahdo Rafael ay ka shaqaynayaan hadda sidii loo horumarin lahaa gantaalaha la yidhaahdo Alqubat Alxadiidiya Ama gaashaanka birta ah gantaalaha ay u bixiyeen, si markaasi ay wax badan u taraan, maadaama ay duruus badan ka qaateen dagaalkii ay la galeen Iiraan. Marka duruusay ka barteen alle cashar Iiraan casharay u dhigtay inaan gantaalaheeda waxaas lasoo dhoodhoobay aysan celin karin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasi mare. Arrinta marinbiyoodka Hurmusna weli waa sidiisi. Barnaamijkaygii labaad ee galabta aanu soo qaadanay waxaanu kusoo qaadanay in weli sideed markab ay maanta Iiraan ka baqeen oo ay mari waayeen, iyadoo dhanka kale Iiraan ay u hanjabayso Faransiiska iyo Ingiriiska oo raba inay baashan tartiib tartiib usoo galaan, miinaan saaraynaa iyo sheekadaa kusoo galaan, iyaguna waxay leedahay ka jooga. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii caawa soo kordhay. Akhyaaray, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, channelkana subscribe-ka ha ka iloobin. Facebook haddaad ku cusub tahayna follow garey si aad.